J'ai oublié de te rappeler ce matin. Ouais. Exactement, ouais. Je t'en prie.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastood adduunka ka joogtiin, waa walaashiin Safiya Loriina. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maasha Allah, jawigan quruxda badan oo macaan, qoraxda de qabowgiyaa ka raysanay. Marka cabaaraaba aamusnaaba oon dhahayo wow, maasha Allah, maantaan dhahayo jawiga quruxda badan yaa waxbaa ka dhacayaan ku dhahay adduunkan. Mar waxaa ku jirnaa baraf, geedahaasaan la yaabanaa iyo qadarta Ilaahay, abuurista Ilaahay. Maalin haddaa meeshaan soo duuba iyadoo qabow eh, waxaa arkaysaa qaleel, dhul wada qalayla. Hadda wax kaloon kuu sheega male, oo caleentii wada daadatay. Horta Soomaaliya markaan joognay, geed markuu qalalo maba qoyi jirinba, inuu dib dambe u qoyo oo geedkaas qaleelka ka bo'o ma laga yaabi jirin. Hadda waxaa lala yaaban yahay qaleel maleh. Waa kan ahaa markuu qoraxda imaado oo maaragtay jawiga isbedelo oo qabowga baaba'o, waaba ka daraayaaba quruxda intii hore waa ka daraayaa. Ilaahay asagaa caadil ah, Rabbi subxaanahu watacaala. Meesha annaga geed qalale uusan kasoo noqonaynin, wadamadan geedkii qalalay quruxuu ka qaadaya, biyihiiya kusii soconaayo, kusii qoyaayo, kusii qoyaayo, barafkii, dhadadii, wixii oo dhan. Yaa meesha is leedahay geedihii waa dhinteen. Yaa Soomaalida waxa waaye, Soomaali waa hadal badantaa. Maxay dhahaan mataqaanin? Waxay dhahaan qaboobihii Yurub waxaa qaawan geedaha, kulaylahana dumarkooda qaawan. Waa dumarkooda, yaa dumarkeena ma ahan. Qofkii raacadee haddee qoon ninkii isu ekeysiiyena, Ilaahay subxaana watacaala nabigiisi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man shabaha alqowm fa huwa minhum." Waa ka mid yahay qofkii maaragtay qoom isu ekeysiiye. Haddaa isku ekeysiisid, walow hadda la arkay dad saasa oo nusna labisan nusna qaawano, gacmihii iyo qoortii iyo timihii haafka hore iyo xijaabkaba dadkaa loo wataa, marada xunoo madaxa ay ku duubteen gabdhaha Soomaalida, waxaa leedahay dadkay u wataan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, u gargaarnana soo haday dhammaanteen, dembigeen iyo dembi waalidkeen cafi. Sida la noqonayana Allah subxaana watacaala unbaa og. Qofka maanta xijaabka jiidayaa biloobi karo oo naftan iyo quluubta waxay ku jirtaa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala labadiisa farood saas markii loo gediyo waa gadoomayaan. Ilaahay quluubteen waxaan ka baryan inuusan gedinin oo kheyrka iyo qaatumada maaragtay nagu sugo. Gabdhaha masaakiinta oo Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, xaqa inuu Ilaahay tusiyo. Annagoo dhan, aniga ma ihi dadka naftirkayga xijaabka jiido oo maaragta waatana meeshaana ka khudbeynaya. Rabbi hanoo dembi dhaafo, maalinteennana maalin kheyr qabto Allah ka dhigo. Saacadeena Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala inuu saacatul ijaaba ka dhigo. Hawadan aan iska fiirsanaya iyo jawigan quruxda badanaa waxaan isdhahay la qaybso walaalaha. Meel kale anoo aadin wallaahi oo daaqadayda taagan aa igu soo dhacdeena. Waxaan dhahay maanta maaragtay waa maalin beele oon la heli karin. Marka kale waa mar roob badan da-aayo, dhulka dhan oo dhiiqa yahay. Mar waxaa waaye, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaa socdo dabayl, mar mugdi iyo waxaa jiro maaragtay. Soomaalidu waxay dhihi jiraan maanta huwaan huwaana jirta aa maqli jira. Marka wallaahi waa kasaa, waa u xiisnay waddankeena. Ilaahay waxaan ka baryaa nabad inuu nooga dhigo. Waxyaabaha iyo dhibaatooyinka socdo oo Soomaalida quluubtooda ay ku kala fogaateen, Ilaahay waxaan ka baryaaya qalbigooda inuu isku soo dumo. Kulli waa jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaanna waa salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa sheekadeyda. Waxaan iskugu dardaarmaynaa waa taqwada Ilaahay. Wadka iyo geerida meeshay jirta lama ogo. Ilaahay hala isku xiro, istikfaarta hala badiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa saacadeena inuu saacatul ijaabo ka dhigo meel kastoon adduunka ka joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.